Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Waxaa xoogaysanaya walaaca laga muujinaya xeerka saxaafadda Soomaaliya, kaa oo la sheegay inuu dhowaan saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye ayaa si adag uga hadlay is-hor istaag qaar ka mid a odayaashaasi oo doonayay magaalada Hargeysa inay tagaan lagu sameeyey. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada difaaca Somaliland ayaa kulan la qaatay dalladda dhalinyarada Sonyo. Dowladda Maraykankana waxay shaacisay inay hakinayso kabkii dhaqaalaha ay sii jirto Etoobiya sababo la xiriira muranka biyo xireenka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Canug yar oo u dhashay dalka Siiriya oo ka badbaaday dhimasho mucjiso ah ayaad qaybaha dambe warkeena ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.